Aniga shiiqa idin sheegayay, culimada ani iga socotay oo marna macalinkayga ahaa, waa kana, asigaana iga xil saaran dhanka meherka. Shiikh weynna waaye, asaa meherkana qabanayo.
Okay, maxuma, dhib ma laha.
Okay, muxume, haddii guurka oo ku heshiisan oo isku ogolaateen, yaa walaayadda qaadaya oo gabadha?
Dhib ma lahan, walaalkeedaa la wacaa, walaalkeedaa joogo.
Hay walaal, magacaaga gabadha?
Magaceyga Sacdiye waaye.
Maasha Allah. Haye, adi iyo wiilka maxaa isku garateen, isku fahamteen dhinaca meherka?
Dhinaca meherka, horta ani wiilkaaneyda wax hanti ah kama rabo. Wixiigoo dhan anigaa haysto. Wixii lacag la dhahayay waan haystaa, gaariyaala ii socdaan, dukaamanaan leeyahay, wax iga maqan malahan, alxamdulilaah. Waxaan just keli ka codsanayaa qolaa jirto, qolkaas inuusan fur i dhihin. Hadduu qolkaas fur i dhaho, ani asaga waan kala furannahay. Intaas oo keli xujo ayaan wataa aniga.
Intaas isku garateen, isku fahamteen ma?
Haa, intaas keliya. Intaas hadduu ka soo baxo, diyaar waaye.
Waa diyaar, insha Allah. Intaan gabagabeynaa.
Haye.
Haye saaxiibkay, walaalkay, gabadhii waxay sheegayso oo ugu xujayso oo isku fahamteen, diyaar ma u tahay? Ma kasoo bax kartaa?
Waa maqla, diyaara u ah, waa kasoo baxa.
Hadde arrintan ku gabagabeynaa, ma diyaar waay?
Diyaar ah.
Intay kusoo baxda diyaar, insha Allah.
Labadii reer noqdo nabar gaara haliistiyo naxligiyo xumaaha iska dhowran caabka ayaa nolol wadaago farxad kuna gaadee. Guurku waana siiniyo nimcyo barwaaqe iyo neecaw udgooniyo naxariista Eebe. Mabruuk, mabruuk.
Saaxiibkay, ibaran.
Haa, ni waa fiicana walaa, maasha Allah.
Saaxiibka, horta muddo kusoo wareegatee, gurigaaga ma dhismay?
Walaa niyo gurigeyga nadiif waa, sidii lagu ogaa u socdaa niyo.
Niyo xal arrin rabo inaan ku weydiiyo. Gabadhii maalintii oo guursanaysa oo arrinta kugu xujanayso, qolkaas ha furin, qolkaas maxay ka wada arrintaas? Waa yaabay.
Ani xitaa walaa ilaa hadda iyada isqabno, ilaa hadda ma isfahmoon arrintaas.
Ma weydiisay arrintaas, qolkaas wixii ka wada iyo ulajeedada maxaa?
Ujeedada walaa ilaa hadda ma weydiinin niyo. Ani waaba yaabanahay, gabadhan waxay igu dhahday intaas hadda sanooyinan kasoo wareegatay, ma aqaan intaasoo bilood, ilaa hadda ma weydiinin, iyadana ma ii sheegayso qolkaas ha u dhawaan lay leedahay mar walba.
Adina ma isku dayso inoo furtid mise oo qolkaas u dhawaatid?
Waan isku dayaa niyo hadda, laakiin inaan isku dayo waa rabaa, haddana waxaa isleeyahay xanaaq ama imaadaa, furiinkii ama u dhacaa, waxaas isleeyahay.
Waay, markaas waasa meesha ii gal iyo shakino wixii ka wadaan faamlaasan ilaa hadda.
Isku daya hadda xaafadda hadaa tago waa weydiinaa, iga fura qolkaas furaa dhahaa, waa waabsanaya waxay leedahay saarka.
Waa insha Allah, ilaahna isku dhaq, ilaa khayr laa ku siiya ilaah.
Diyaar waa.
Waay.